Kolsom Akbari oo 56 jir ah ayaa wajahaysa eedeymo culus oo ah inay sunku dishay ugu yaraan 11 nin oo ay u dhaxday muddo 22 sano ah. Waxay sheegtay in tiradu ay intaasi ka badan karto, waxayna qiratay inaysan si sax ah u xasuusan inta ay dishay muddo ka badan 20 sano. Akbari waxay caadeysatay inay guursato rag waayeel ah, kadibna ku sumayso daawooyinka macaanka iyo alkoolada warshadaha si ay u hantido dhaxalka iyo meherka. Geerida raggaasi waxaa loo arkayay kuwa si dabiici ah u dhintay, maadaama ay ahaayeen rag da ah, taasoo ka caawisay inay ka baxsato shaki iyo baaritaan. Si ay usii qarsoonaato, waxay dilalka ku sameyn jirtay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Mazandaran ee dalka Iiraan. Xasuuqeeda ayaa bilaabmay sanadkii 2000, wuxuuna socday ilaa 2023-kii, markaas oo wiilka ninkeedii ugu dambeeyey, Gohlam Reza Babay, oo 82 jir ahaa, uu shaki ka qaaday geerida aabihiis uuna u gudbiyey booliiska. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in Akbari ay dishay ugu yaraan 11 nin, balse iyadu waxay sheegatay inay u dhexeyn karaan 13 ilaa 15 rag ah. "Ma aqaan inta aan dilay, waxaa laga yaabaa inay ahaayeen 13 ama 15 rag ah, si fiican uma xasuusto," ayay tiri intii lagu jiray waraysi baaritaan ahaa. Guurkeedii ugu horreeyay ayaa dhacay iyada oo 18 jir ah, balse sayigeedii ayaa qabay dhibaatooyin maskaxeed. Guurkeedii labaadna wuxuu ahaa mid murugo leh oo nin waayeel ah oo caruur hore u dhalay uu si joogta u garaaci jiray. Kadib dhimashadii ninkeeda labaad ayay bilowday inay bartilmaameedsato ragga da-da ah, waxayna isku dayi jirtay inay hubiso hantidooda ka hor inta aysan aqbalin guurka. Markii ay guursato, waxay ninkeeda ku bilaabi jirtay isku dar sunah oo ka kooban daawo cadaadis dhiig, daawooyinka macaanka, daawooyinka hurdada iyo alkoolada warshadaha. Mehramad Omrani oo 69 jir ahaa ayaa dhintay hal bil kadib markii uu la aqalgalay haweeneydan sanadkii 2013-kii. Ismaaciil Bakshi oo 62 jir ahaa ayaa dhintay isagana 2 bilood kadib guurkooda oo dhacay sanadkii 2016-kii. Ganjali Hamzai oo 83 jir ahaa ayaa dhintay 43 maalmood kadib guurkooda. Nin kale oo ay guursatay, Mase Nemati, ayaa ka badbaaday sunteeda sanadkii 2020-kii, balse keliya gurigiisa ayuu ka saaray isagoo aan booliiska ogeysin. Ugu dambeyntii 2023-kii ayaa wiilka Gohlamreza Babay uu helay cadeymo ay ka mid ahaayeen digniin uu ka helay qof horey ula kulmay iskuday sumeyn ah oo Akbari ay sameysay. Markii uu arkay, si deg deg ah ayuu u gartay inay tahay isla haweeneydii, inkastoo markii hore ay wax walba beenisay. Ugu dambeyn way qiratay, balse weli ma bixin tiro cad oo dhibanayaasha ah. Dacwadda ka dhanka ah Akbari waxay ka kooban tahay 11 dacwadood oo dil qorshaysan iyo hal dacwad oo iskuday dilah. Haddii dembiga lagu helo, waxay wajihi doontaa xukun dilah. In ka badan 45 dacwad oogayaal oo dhexlayaashii dhibanayaasha ah ayaa kiiska ku lug leh, kuwaas oo dhammaantood dalbanaya cadaalad. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in inta badan hantidii nimankeeda lagu wareejiyey magaca gabadheeda. Maxkamadda ayaa la filayaa inay soo saarto xukun rasmi ah marka la dhageysto dhammaan dacwad oogayaasha.